Sheekh Cali Mukuli oo ka mid ah culimada diinka Soomaaliyeed oo maalmahanba safar ku jooga degmada Carmo, halkaas oo uu ka waday Qur-aan akhris, maanta waxa uu soo gabagabeeyey safarkiisa. Warkan waxaa degmada Carmo nooga soo diray wariyahayga Maxamed Muuse Qaal.
Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayay Sheekh Cali Cabdiraxmaan oo loo garanog yahay Sheekh Cali Mukuli ayaa ka qabsoontay degmada Carmo ee gobolka Bari. Sheekh Mukuli ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Carmo, halkaas oo uu ka waday qur-aan akhris, kaas oo ay ku caafimaadeen bukaano badan. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Carmo, isimo, culimo awdiinka iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxgaradkii goobta ka hadlay waxay mahadcelin iyo duco u soo jeediyeen Sheekh Cali Mukuli.
Sheikha waxaan leenahay Allah ku barakeeyo. Waxa wax lagu cilaajiyo qur-aanka ugu fiican sida culimmadu inoo sheegtay, waana wax wanaagsan. Intaan la soconno hadda intii shiikhu joogana ummad badan oo muslimiina oo Soomaali ah oo gobollo kala duwan ka yimi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa caafimaad ugu soo dhiibay oo Ilaahay ku caafiyey. Waxaan leenahay sheikha Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Hada siduu sheekha iiga horreeyey sheegay, anigana marar baan meelahan soo maray oo aan arko ragga iyo dumarku waxay kala leeyihiin laba xilli, oo ragguna gelinka dambey leeyihiin, dumarkuna gelinka hore bay leeyihiin, iyagaa badan oo wakhti dheerna. Waxa lagu daweeyana sidii uu sheegay, hadda waan intaan la fadhiyay oo warsanayay oo qur-aankaasaa lagu daweeyay. Marka haddaan mukhaalafo ayna imanin sharciga in la khilaafo, waxaa weeye wixii dee lama xaram, Ilaahay baa subxaana wa xaaraamay sidiisaba iyo shareecada. Marka waxaa la rabaa hadda Sheekh Cali waa kan waa joogaa, anugu hadda intuu halka yimid baan isbaranay, laakiin idaahaya baan ka maqlay oo isagoo in badan baan ku aqaano, ardadaadan ka mid ahay buu igu yidhi hadda markaan halkaa fadhiyo oo in badan wax kaa dhegaystay. Waxaa la rabaa wixii munkar ahaa, hadda munkar maana maqale, inaad iska ilaaliso.
Anugu weli ninka shifa tegay miyihi, marka laga reebo shifada Cali Mukuli waa maalin dhawey tegey, 5 beri baan joogay. Xaqiiqatan shifooyinka dadku waa run waxbaa laga sheeg sheegaa, laakiin rag baa joogay, culimo badan baa joogtay. Galabtii qur-aan baa nala ku akhrinay, 5 beri baan ku jiray. Galabtii qur-aan 140 nala ku dujinay, nala ku akhrinayay. Xaqiiqan aad baan uga mahad celinayaa Sheekh Cali, Ilaahay ajar ha ka siiyo.
Waxaa farxad weyn yahay galabta inaan kasoo qayb galo xafladatan Sheekh Cali Mukuli inoo qabtay oo saagootinta ah. Sheikhu muddadii uu joogay, insha Allah dad badan baa ka faa'iidaystay, dad badan baa Ilahay ugu soo dhiibay qur-aankii iyo khayrkii uu waday, insha Allah inay ku caafimaadaanin. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro isagana.
Dhanka kale, bukaanadii ku bogsooday qur-aanka ayaa u mahad celiyey sheikha, kuwaas oo qaarkood safar usoo galay sheikha, waxayna uga mahad celiyeen shaqada hufan ee uu qabta sheikha.
Wiilkaana dhalay waa curadkii bahda yar, 2 jeer buu qur-aanka dhameeyey. Kadib markaa masaajid buu adin ka addimi jiray. Rabadaantii baa la helay. Inanku wuxuu bilaabay inuu dadkii laayo, inuu siduu doono yeelo, saxaradii inaan maradan u keenaba uu googooyo, bannaanka loo tuuro. Kadib markaa sheikha Cali Mukulla iyo culimmadiisa ayaa soo wacay. Goormaad imanaysaa? Berri maanaysaa dambe insha Allah. Sidii baan ku imi Carmo, aad iyo aad bay noo soo dhoweysay.
Waxaan ka mid ahaa bukaanadii nasiibka u helay inay ka mid noqon, macnaha ay qur-aan saarka ka helaan shiikha. Ilaahay waa caafiyey. Keligay maanan ahayn, laakiin waxaan waday ehel, maxaa to qaar ay cararayaan, qaar ilaa iyo Hindiya aan geynay, qaar keliyaha xanuuna looga sheegay. Alxamdulilah, Ilahay wuu wada caafiyey. Ilaah baa maanta iska leh. Sheekhana waxa weeye waxaan rajeynaya, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xifdiyo.
Anigu waan xanuunsanaa, ilaa 6 sano baan xanuunsanaa. Habeenkii markay maqribka tahay gacantaa laga qabtaa. Waan jiifay oo iskaan baa lay saaray oo dhulkaa layga qaadi, afar qof iyo bay qaadi jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa wadaadka noo keenay, Ilaahay baana noo keenay. Caafimaad baan dareemayaa oo aan ka helay.
Sheekh Cali Mukuli ayaa shacabka degmada Carmo uga mahad celiyey soo dhoweyntii iyo wada shaqayntii dhex martay intii uu ku sugnaa magaalada Carmo.
Aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan gobolka hadda ma garanaysaa Bari, gaar ahaan magaalada Carmo. Inta aan joognay soo dhoweynteedii, maamulkuna garab taagnaa, culimmaduna garab taagneed, isimada, Dhammaan aad baan ugu mahadnoqayaa. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis biidni Illaahi baari sanad walba inaan waqti mucayim aan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro imaano Ilaahay idankiisa. Maamulka waxay noo ballan qaadeen, isimaday noo ballan qaaday magaalada insha Allah deegaan meeshaan ku shaqayn laheen in nala siiyo, waana noo oofiyeenoo dad badan baan ogeynoo dhulkii nala ballan qaaday waan helnay, waana la siiyey. Allahni karaameeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah keliya dhismaheedii iyo sida u dhaqsiyaa badanna waad arki doontaa insha Allah, Ilahay hadduu nafta daayo. Aad baan noo soo dhaweyseen, malaa'igtaani soo dhaweysay, Ilahayna.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Carmo ayaa u mahad celiyey sheekha oo joogitaankiisu abuuray fursado shaqo oo ay heleen dhalinyarada degmada.
Intii uu nala jooga hadda magaalada ama guud ahaan degmada Carmo, wax marka laga yimaado dadka caafimaaday oo Ilaahay ugu soo dhibay subxaana wa tacaala, wuxuu sabab u noqday inay magaalada xarakaad badan samayso, shaqo abuur badan baa abuurmay. Cabashooyinka ugu badnaa oo ii yimi waxay ahaayeen muwaasalaadka. Baagamuuddaa jirtay, baabuurta dhan waa shaqaysay, makhaayadii baa shaqeeyey, xaafadda Cali Sabiix magaalo shidan bay noqotay. Dad badan oo aan magaalada imaan jirin Carmo baa habeen safar u soo galay. Markaa sheekhu waa ku mahadsan yahay, khayrku dhinacyadiisuu maraya insha Allahu tacaala. Waxaa farxad kale inoo ah inuu sheikhu inala joogayo hadda wixii ka dambeeya inta degaan u noqonayo insha Allahu tacaala. Sheekh, waxaanu qayb ka noqon doonaa insha Allah dhismaha aad dhisi doontid biidni Illaahi tacaala. Dhagax dhigga haddaynu gaarno waa kaala soo qayb gelaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leenahay isku daweeye Qur'aanka.
Maxamed Muuse Qaal, Somali Cable, Boosaaso.